Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay xalfad wadareed uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ku soo dhaweynayay murashaxiin uga kala tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Sanaag. Munaasabadan oo kasoo qayb galeen cuqaal, salaadiin, waayeel, waxgarad iyo haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka qabsootay Ser Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo ahayd mid ay ilyartus qabatay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen marti sharaf aad u tiro badan iyo taageerayaasha murashaxiintani, ayaa waxaa ugu horintiiba halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin iyo waayeel, iyagoona sheegay inay murashaxiintani yihiin haldoorkii gobolka Sanaag.
Waa labeenteennii, war codka ha la siiyo oo ha la soo saaro, waa u ducaynaynaa.
Ka hambalyaynayaa uguna ducaynayaa musharaxiinta laannu soo xulay xulka ee gobolka Sanaag iyo golaha wakiilada labadaba u sharaxan in Ilaahay guuleeyo. Innana waxaan leeyahay, dadweynow, soo dooranee codkan aan siino.
Musharaxiinta halka kan maanta isugu timi dhammaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u hambaynaynaa.
Ku codaysaan oo nabadgelyo ku ololaysaan oo isdejisaan. Haddii khilaafaad iyo buuq yimaado iyo maxay ahaytay nabadgelyo la'aani, waxba ma jirayaan. Marka waxaad ku dadaashaan inaynu nabadgelyada ilaalinno.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ugu horeeyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan Baraag.
Samay doono insha Allahu tacaala xisbiga Waddani ee saaka halkan lagu shaacinayo, dhammaantood waan salaamayaa waana u hambalyaynayaa. Ilaahayna subxana wa tacaala guul baan u weydiinayaa iyaga iyo xubnaha kale ee golaha deegaanka ee iyaguna ay wataan. Waxa aynu maanta wakhtiga iyo cadceedda oo kulul, dadka oo fara badan, waxa aynu halkan waddanka haddii Ilahay ka dhigo doorashaa ku soo wajahan. Waa doorashada aynu horraanteedii taagannahay iyo xulistii xubnaha inooga qayb geli.
Waddani wuxuu uga mahad celinayaa sida magaca milgaha iyo maamuuska leh ay ugu muujiyeen taageerada mugga iyo miisaanka leh, kadib markuu u soo bandhigay musharaxiin aqoon sare leh, sumcad ku leh waddanka, la soo xulay oo miiddii Sanaaga. Dhammaantiin waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Mar kale xisbiga Waddani wuxuu taageerayaa in waddanka dadka u tartamaya dhammaantood shahaadooyinkooda la hubiyo, maxaa yeelay injineeradii qishka ku baasay guryihii ay dhiseen waa dumeen, dhaqaartiintii qishka ku baasay dadkii ay daweeyeen waa dhinteen, xisaabiyaashii qishka ku baasay dadkii ay xisaabiyaasha u noqeen shirkadahoodii waa kaceen. Sidaa awgeed qof kasta oo musharaxa oo dalka iyo dadka doonaya inuu u shaqeeyo waannu soo dhowaynaynaa in shahaadooyinkiisa iyo CV-giisa iyo aqoontiisa loo sugo si loo badbaadiyo dalka iyo dadka, horena aynugu dhaqaaqno. Million times baannu taageersannahay in shahaadooyinka la hubiyo. Wax allaale iyo wixii shahaado bugsita, wixii aan aqoon lahayn, wixii damaca iyo hungurigu wadaan iyagoo aan wax baran, waxaan leennahay dalkiiyo dadka ha laga qabto, maxaa yeelay looma baahna cid aan wax aqoon oo tartanta oo guryaha ay dhisaan ay dumaan, maalkay xisaabiyaan u burburo, lacagtay bixiyaan, looma baahna.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay murashaxiintii saaka oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu shaaciyey, iyagoona u mahad celiyay taageerayaashooda iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadii lagu shaacinayay murashaxiintani.
Waanu ku nahay, waanuba isqancinay doorasho ka hor. Aad baad u mahadsantihiin. Si aad noogu hiiliseen baanu idinku hiilin doonaa haddaad fartiinna noogu hiilisaan.
Anigu waxaan ahay musharax u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, isla markaasina ka tartamaya xusbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waxaan leeyahay taageerayaashayada, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo buuxdhaafinta madashan aad soo buuxdhaafiseen, waanuna idinku mahad celinaynaa.
Qorraxda taagnaa waxaan leeyahay jasaakum Allaahu khayra aljasaa. Waxaan leeyahay qolada sharaxan ee dowladda hoose iyo ta qarankaba, geesiyaal baa tihiin. Waxaa geesiyaal u tihiin dad u baahan caafimaad, dad u baahan tacliin, dad u baahan biyo, dad u baahan waxqabad baa isu soo xaydateen. Waxaa loo baahan yahay xilkaa aynu qaadnay, diiftaa dadku qabo, in aynu dadkeenna wax uga qabanno wax ka.
Waxaan idin leeyahay, anigu in badan baan idinla joogay, Waxaan aaminsanahay inaan wax badan idin gashaday haddaad tihiin bulshada reer Ceergaabo, hadday miyi tihiin, hadday magaalo tahay.
Somaliland horumarkeeda ka shaqayno. Haddii Ilaahay yidhaahdo waynu wada shaqayn doonaa. Aad bay aad baad mahadsantihiin.
Waa la soo koobay wixii aan ku talagalayba, dib baanu soo shaaci doonaa insha Allaahu. Waxaanu doonayaa halkan inaan laba kelmadoodoo mahadnaqa u soo jeediyo.
Oo waxa laya wixii soo baxay yidhaahda abeeso hadday tidhaahdo reerkayga ha loo geeyo. Waxaad u baahan tihiin muslinu dhalad gobolkan wada hor u kaxaya, meel gaadhsiiya. Waxa aad u baahan tihiin ka turju.
Idinku annagu dhammaan dadka degmada Ceerigaabo waa isuukaaya mid codkuun baan idinka wada rabnaa. Dadkana uun eega oo si tayada uun dadkay ku jirtuun baa la eegi doonaa.
Ilaahay kuwii ku soo baxa ee bulshada waxqabad iyo horumar gaadhsiiya in Ilaahay naga dhigo.
Qaybgalay madashatan maanta waa ay mahadsan yihiin, iyagoo noo soo huray wakhtigoodii iyo dareenkoodii taageeranimo.
Baarlamaanku ay fadhiisiyaan dadka magaalada ay ka soo doorteen oo ay dadkooda wax u qabtaan ayaannu ku khasbaynaa.
Insha Allahu biidnillaahi tacaala, nin aan idiin furi doonan yuusan idiin rarin dalka. Ninka 30kii sano ee halkaa joogay baa wax idiina iyo kuwa xogogaalka ka ahaa ee mar walba imanayey.
Dhammaan waxaan mahad celinayaa dadweynahan ka soo qayb galay xafladda aannu isku shaacinayno musharaxiinta xisbiga Waddani.
Halkan Ilaahay waxaan mahadnaqayaa marka hore, hadda Ilaahay baa iskale, taageerayaashan isugu yimi maanta shaacintayada xisbiga Waddani aanu iska shaacinayno ee soo dhaafiyey.
Waxaan doonaynaa qorshe la yidhaahdo 5D development ayaan wadanaa annagu. Qorshahaasi waxaa weeye dekeda, dariiqada, dalagga beeraha, dalxiiska iyo dayaxa iskuul baa la yidhaahdaa. Si ballaadhan baan uga sheeksheekayn doonaa wakhtigeeda.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.